Gabadhan oo lagu magacaabo Fuusiya Dhimbil ayaa waxay sheegtay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu qiyaamay xaaskiisii, isla mar ahaantana laga yaabo inuu ka dambeeyo dilkeeda. Waxa sheegtay in dhaqamada uu ku sameynayo wiilkaasi ama Dayax Dalnuurshe laga habboon yahay, isla mar ahaantana la doonayo in waxaan uu ku dhaqmayo in uu ka bedelo oo nooc kale u dhaqmo. Waxay ku eedeysay gabadhan in gabdhaha uu dhaqan rogayo ama dhaqankooda uu bedelayo. Gabadhan ayaa waxa ay ka hadlaysay muuqaal dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey oo ah gabadh isqaawisay kana soo qayb gashay munaasabad xarigga looga jarayay Morla SBA, halkaasi oo gabadhaasi ka sheegtay in Dayax Dalnuurshe uu yiri in iyadu ay dadka kasoo dhex muuqato oo ay xirato dharka loo yaqaano red carpet, dharkaasi oo ah dhar noocyadii ugu dambeeyey oo dadkan gaalada ah ay xirtaan. Gabadhan waxay sheegtay in Dayax Dalnuurshe la doonayo in wax loo sheego, isla mar ahaantana loo baahan yahay in laga qabto gabdhaha Soomaaliyeed. Jawaab ayuu qudhiisu ka bixiyey, isagoo ku eedeeyay in gabadhan ay ka xun tahay qaabka uu u dhaqmayo. Iyada qudheedu ayaa weerar xooggan lagu qaaday, iyada oo tiim badan oo Dayax Dalnuurshe xaggiisa ka socday ay eedeymo culus u jeediyeen. Jawaab culus ayaana ay kasii bixisay hadalkaasi kasoo yeeray Dayax Dalnuurshe iyo tiim badan oo Dayax Dalnuurshe difaacayay.
Waa idin salaamo dhammaan gabdhaha. Videogan gabdhahu ku socdaa. Please, haddaa wiil tahay isdhaafi, haddaa war jeceshahayna dee walaal iska joog, hadhow saara aygaa commentiga ugu qortid. Gabdha, su-aal baa rabaa inaa ogaado sheekadaas inay aniga keliya igu kooban tahay iyo in gabdho sideedoo ila mida ay jiraan. Maalin labaad waxaa xaflad qabsaday Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe wuxuu casuuntay gabdhaha tiktokerka oo ugu caancaansan oo magaalada Muqdisho jooga. Gabdhaha way isu soo shideen dee, intii qof isu soo shidi karo over ashitaa waxaa lama dhihi karo, way isu soo wada qaawiyeen aan dhexnay. Okay, halkaa pointigayga maba ahaba. Nin walba iyo camalkiisa iyo wuxuu Ilaahay la hortegayo isagay u taalaa, ma fahmaysaa? Taa anu pointigaas kama warrabo inaan ka hadlo. Maxaa yeelay dadka meesha wada jooga waxay ahayn dad wada muqdara oo garanaya waxa saxa iyo waxa khaladka ah, malaa'ig baana garbahooda saaran. Halkaa haddaa uga imaado pointigaas, Dayax Dalnuurshe xafladaas over ziyaadu ahaa, over ziyaadu ahaa. Markaa leeya waxaa ka wadaa in my entire life intaan Dayax arkayay ma arkin saasoo kale. Say Farxiyo u dhimatay, anagu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaara ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo kale. Horta annaga waa ku faraxsannahay Dayax inuu nolol samaysto, inuu farxo, inuu qoslo, inuu uu ficiisa u sareeyo. Aad baan ugu faraxsannahay. Anaa marka gabdho ila mid haddii jiraan pointigaas, gabdho, haddii lacala maanta lagu dhaho oo taada imaato oo optionka adiga farta lagaa saaro oo lagu dhaho adduunka waa ka hormaraysaa qofka aada nolosha wadaagtaan, qaabkee jeceshaha inuu u noolaado? Adigaaba optionka maanta lagu siiyey, ma fahmaysaa? Adaa gacanta lagaa saaro oo waxaa lagu yiri, gabarey, see jeceshahay qofkaaga aad yani nolosha wadaagteen inuu u noolaado? Ani qofkayga aan jeclahay aan nolosha uga tegay ha noolaado, ha farxo, ha qoslo, horumar ha sameeyo. Laba option baa u kala qaadayaa. Marka haddii aan ilmo uga tegay, ilmaha ha koriyo, ilmaha mustaqbalkooda iyo koritaankooda iyo meesha heer ka gaari lahaayeen waxaa ha ku mashquulo, ma fahmaysaa? Haddaanan ilmo uga tegin, soo maaha, oo anagoo ilmo aana isku dhalin aan ka hormaro, waxaa jeclaan lahaa aniga optionka gacanta layga saaray hadde hayga soo dababaxo. Haddii qof sideedoo kale uu idinku jiro, please, anigu maseerkayga waxaa ah over I don't know, mise dad ila midaa jira, mise waa ani keliya igu kooban tahay arrintaas? Haddii aa ila mid tihiin, please soo sheega, because habeenkaas wallahina been idiin sheegin guys, Dayax markaa arkay dhowr gabdhoodu gacanta qabsanayo, dhowr gabdhoodoo eye contactigooda uu zaa'id ahaa. Weliba haddii daacadda iyo runta laga hadlo, Dayax isagaa sameynaya tallaabada koowaad, isagaa gabdhaha gacanta ka qabanaya, isagaa gabdhaha eegaya, isagaa gabdhaha yani over ziyaado markii la eego gabdhaha iyo isagaa yani over ziyaado ahaa, because waxaan arkay gabdho qaar oo uu gacanta ka qabsanayay oo aan rabin, because qofka markuu shayga rabin waa ka dareemaysaa, qaabkiisa jirkiisa sheegaya waxyaabahan qofkan inuu diidan yahay. Gabadha markay rabin oo kale waa ismashquulinaysa, cabaayada isku mashquulinaysa, tarxadaysaa dhahaysa, adu sibay gabadha isku mashquulinaysa, laakiin may rabin inay dhahdo igadaa gacanta oo kale, like maya, ma awoodo inay dhahdo, because isleed kaamira kugu socoto, ceeb, reer magaalnimo sameey, ma fahmaysaa? Laakiin baro maya si loo dhaho qofka haddaadan rabin inuu ku taabto, uu gacantaada kula soo aado, iga jooji ku dheh.
Taa waa awooda, xaq baa u leedahay, adigaa right u leh. Marka waxaan ka wadaa waxa weye, markaa arkay Dayax inuu over siyaada ahaa, haddii gabdho ila mida ay ku jiraan oo sideedoo kale ah, please commentiga igula wadaaga. Haddii option lagu siiyo, qofkaad nolosha wadaagteen oo isqabteen, anima ka hadlayda jeceyl caadi idinka dhexeeya, waa kala dhimateen caadi, qofkaasoo kale waa ilaali. Qofaad nolol wadaagteen, intaas sano soo wada nooleedeen oo dhowr iyo toban sano nolol soo wadaagteen, haddaa aa ka hormartid adiga oo option gacanta lagaa saaro oo la dhahaa, see jeclaan lahayd qofka inuu u noolaado? See aada u jeclaan lahayd? Ani ahaan labadaas option: haddaa ilma u dhalay, ilmaha ku mashquulo. Haddaan ilmo u dhalin, soo maaha, Ilaahay markaas naftaa ka qaado, Ilaahay iga dabadkeen aan jeclaan lahaa. Waa aniga taydaan ka hadlay, tayda anigu waa ka hadlay. Commentiga igu soo cabaaday, adigu saa jeceshahay commentiga kusoo qoray. Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabteyda. Shalay video baa soo dhigay. Videogii pointiga aan ka hadlayay iyo sidii loo qaatay labay noqotay. Horey Soomaali waxay ugu maahmaahdaa, hadal si u yiri nina si u qaaday. Ma fahmaysaa? Hadalka pointiga aan ka lahaa intii fahantay horta oo maskaxda leh way fahantay, intaan fahmin baan sheegayaa, idinkay idiin taalaa. Laakiin ani sababtaan uga soo jawaabaya muuqaalkan ayaa wuxuu yahay in meel kale loo dhacdhacay, in arrin aniga private ah iyo yacni guurkeyga iyo waxyaabahaas ay arrintu soo gashay. So waa ku qasbanahay inaan dadka wax u sharaxo oon wax fahansiiyo pointiga ay qabsadeen oo ahaa see gabar la qabo oo ay u dhahaysaa Dayax korkaa laga ilaalinaya waxyaabaha. Pointigaasaa rabaa inaa idin sharo. Saa wada ogtiin Soomaaliyay, fanaanka Dayax iyo marxuumada gabadha, Allah naxariista, maraba magaceeda inaan mar labaad halkan ka sheego, because videoga hore xataa maysa ahayn inaan magaceeda sheego. Waxay ahaayeen lamaanaha Soomaaliyeed, best lamaano Soomaaliyeed oo markii la dhaho qof walba oo kabala uu dhihi jiray lamaanaha Soomaaliyeed ugu wanaagsan jaceylka ka dhexeeya oo kale, yacni ay u ahaayeen number one. Ani keliya xataa taageerahaas iguma uusan jirin ee wuxuu ku jira xataa qofka anaga nolosha naga dhexayso oo ah odaygayga. Tan dadka ay soo faragashanayaan oo dhahayaan odaygaaga waa kana odaygaaga, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Inta ila socotana way ila socotaa, inta i garanaysa shaqsiyan iyo private ahaan ii garanaysa way garanaysaa. Waxaa i qaba nin Soomaaliyeed, ninka ugu wanaagsan, ninka ugu karaamada badan, nin gabar Soomaaliyeed hadday maanta nasiib ku heshay aan dhihi karo alxamdulilah, asalaatu shukur, Ilaahay ugu mahadiyo. Taas inta i taqaana way taqaanaa. Ma raba inaan ka hadlo oo aan cadcadeeyo oo aan dadka u sheego. Marka pointiga ay dadka qabsadeen oo ahaa see gabar la qabo waxaas u dhahaysaa Dayax, of course Dayax maadaama uu la ahaa couple xaaskiisa marxuumada, Allaha u naxariiste, ay ahaayeen best coupleka ugu wanaagsan, iyadoon kasoo wareegan wax sanad xataa aan gaarin, inuu public intuu soo istaago gabdho gacan qabsado iyagoo eye contact sameeyo, uu waxa sameeyo, ka aniga ahaan xataa markaa videoga soo dhigaya waa idin sheegay guys, ka aniga ahaan baa idin ka fikrad ahaan, ka Fawziyo ahaan, haddaa igu raaci karto waa igu raacaysa, haddaadan igu raacin walaal, commentiga waxaa u fura oo video.